Waxaa dhaha ku barya hal mar wejigeeda le tus. Aan ogaada le bis xaaladeeda. Ani markaas jacaylka galaba, aniga jacaylka dhabta eh markaasaan dareemay.
Awal wax jacayl mu qabin?
Isla jacayl mooy. Kuwa hore dareen wuu jiray oo inaan jacayl u qaado, laakiin lacagaa iga
Fiirinaysa.
Wax walbo money ayaa dhigay. Waxaan ku fikirayaa tan lacag ka cun, tan lacag ka cun. Marka lacagna cala abuugto waa sideeda banaan.
Si fiican.
Waa gabadhii waxay dhahday waa u tagay. Yaa la hadlaya marka? Qof ooyeys maa la hadlaya?
Maya.
Si ooynayso ooynayso indheheeda guduud. Waxaa dhaha waa ku baryaa abaayo, raali noqo. Waa naftigii meeshaan ku ooy.
Okay, inaa gabadhaas erayo jecel u qortay iyo waa la tusay, laakiin inaa qabtid oo haddana aa furtay waxaa dhan ma ogo.
Way ogaa doontaa.
Xiriirka aa sheegatay keliya ogtahay.
Way ogaa doontaa, laakiin qofta raaligaleen way iga diiday. Waa ku baryahay dhahda, iga tagay dhahda. Waxaa ku dhaweytan inaa isdilo. Haddaa ku arkanaysa saan si ka daran inaa naqdaa laga yaabaa. Haddaa caafimaadkayga aa ka shaqaynaysid, orod.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaa joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, aniguna waa Subra Carab. Inta badan waxaa iga badarteen qisooyin aan anigu idiin soo gudbiyo ama qofkii ay ku dhacday uuna soo hor fadhiisto si bulshada ugu gudbiyo. Maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah wiil qiso xanuun badan ee ku dhacday, aadna uu ugu shallaynayo qisadiisa, taasoo ugu talagalay in bulshada Soomaaliyeed uu la wadaago, wax badanna aan ka baran doono qisadiisa. Marka ugu horeysa soo dhawow, magacaaga adoo noo sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aa u baahsan tahay Super Carab, walaalkayga qaaliga ah. Waa ku dhawaay barnaamijkaaga quruxda badan leh inaa maanta YouTube-kaaga kasoo muuqdo. Adiga tiimkaaga aadaan ii salaamay. Magacayga waa Cali Yuusuf.
Cali, maxaa kugu dhaliyey ama kugu kalifay in qisadaada aana la wadaagto?
Wallaahi waxaa igu kalifay maanta inaan inta soo fadhiisto, adiga iyo dadweynahaba aan la wadaago. Qisadaas waxay ugu noqotay nabar.
Inoo bilaabo qisadaada.
Wallaahi Subrow, qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa, aniga waxaa ku dhashtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda la yidhaha Kaaraan, ku barbaaray, ku wax bartay. Waxaan iska ahaa wiil dhalinyaro ah oo waxbarasho iskaaga jiro. Kulley waa taqaanaa dhalinyaro meel iskugu imaaday, waxyaabo badanaa laga sheekeysanaa. Sheekadii waxaa kasoo baxday in la baxo oo la tahriibo oo la dhaho waddankan maxaa lagu hayaa, iska baxeena saan waaye. Waa la soo baxay, waa la isku afgartay tahriibka. Waxaa la lahaa nin walbow maxaa haysataa? Ani kulley waxba mahaysana, xaafadii aa ku noqday, ciddii wax yaroo meel u tiilaa soo siistay. Waa soo baxnay, nin walba wuxuu keensaday gaari baa waxaa laga soo raacay Bakaaraha dhanka iyo waxaa la soo aaday Boosaaso.
Intee loo sii socdaa marka?
Waxaa loo sii socdaa dhankaas Yemen iyo Sacuudi, meelahaas in lasii aado kadib.
Si fiican.
Meeshii la imaaday Boosaaso waa la tagay, meel dadka oo tahriibiyaasha oo xoogaa xeebta Boosaaso u dhow aa la tagay. Aniga lacagteeda waxay ku ekeed Boosaaso. Waxaa waaye Xamarna uma naqon karo, meeshii la rabana ma aadi karo.
Marka reerka ma ku og yihiin inaad Boosaaso joogto?
May. Adigii gadaal dambe ka ogaan doonaan. Ilaa markaa cabsi ay ugu jirto, baqdin ay ugu jirtay inaa reerka aa u sheego inaa dhahay waa baxay camal.
Si fiican.
Waa meeshii dhalinyarada familadoodii wacdeen, taleefanyada dirsadeen. Waxaa la gaaray waqti habeen oo la dhaho waa la baxaa, hala isdiyaariyo, doonta caawa waxay baxay 8 saac, waa la dhuumanaa moogtahay. Aniga teendhadeeda iska hurdoba isdhahay dadkan mala baxaayo camal, inay baaqataa laga yaaba, asxaabtaada garab hor kuusoo siiyaan isla imaadeen. Meesha waxay noqotay in lagaaga tago.
Si fiican.
Taleefonna ma ku wato, meelaa cidka aan ka hagaayo ma lahan oo dhahayo meeshaasa ku go'anee haliisu gurmado.
Si fiican.
Kulley meeshii lagaaga tagay. Adiga meeshii markii lagaaga tagay, waagii markuu ii baryay waan yaabay, meelaa aada ma lahan, gaajo saa'id ay qabatay. Habeenkii casho fiican maan lagu cashaynin, baahi ay qabatay. Anigoo iyadoo sidii ah aanan meel garanayn iska soo bax. Waxaa is yiri waxaa waa dadkaana Ilaahay kuu miceynaya, iskaga tag magaalkan iska gal. Wallaahi saa magaalkii aan soo galay, cid kama aqaano, qof kama aqaano, waalidii walaal ii joogana malaha. Meeshii waa imaaday, Meel maqaayad aan u joogo agteeda, maqaayadana aa ka baqaya inaan waxaan cunaa weydiisto. Waxaa arkay gabar meeshii inaa taagan oo micnaha inay qof duruufeysan ah ay i dareentay. Walaal, waxay dhahday, "Maxaa kugu dhacay?" Mayaa dhahay, qof baa meesha ku sugaya iska dhahay. Iskama dhigin qof baahan. Kulley gabadhii way i dareentay inayna meeshaan cid ii joogin. Haddana waxay fahantay inaa ciyaal Xamar ahay. Waxay dhahday, "Walaal, waa ku dareemayaa, kaala soo bax." Meeshii aa tagnay, maqaayaddii ay fadhiisisay, raashin gaajo saaid ay haysay, cuntadii aa lii keenay, waa cunay.
Kula joogtaa marka?
Way ila joogtaa, haa.
Okay.
Waxay tiri, "Walaalow, soo dhowow, meeshaan yaa kuu joogo, yaase u imaaday?" Waxaa dhahay, cida u imaada malahan. Waxaa soo raacnay wiilal aan saaxiibna, Xamar iskala soo tagnay inaan tahriibno oo Yemen aan aadno. Markii meeshii la tagayna aniga taleefonna ma haysanin, familkina meel aan ka wacda ma lahan. Sidaas darteed ayay reerkoodii la hadleen, waa la waday. Ciddooda furdaamiyeen, sidii igaga tageen. Anna meeshii aan ku haray. Waxay tiri, "Walaalow, saas miya ahaa? Hadda ma naqanaysaa?" Meelaa ka naqda maba aqaanaa dhaaba. Waayi waxay tiri, "Soo bax, ana daa ku wada ka waran." Waxaan dhahay, "Xaggee ii wadaysaa?" Waxay dhahday, "Adi meelaa seexataa ku siinaa, inta maalmoodaa joogtid ay waxaa kaaga suurtagelaysa, familkaaga waco, reerkaaga la hadal, waxaa sameey." Waayaha ku yiri, way soo waday. Waxaa jira marka wiil ay isla shaqeeyaan oo guri iskaabulko oo degan. Adiga gurigii ay keentay, wiilkeena iskaga bartay. Waxay dhahday wiilkan macnaha qaab si kale ii soo gasho. Waxay dhahday, gabar walaashay Xamar joogto miyaa ninkeeda miyaa wax isku yihiin camal, saas camal ay ii basrisay. Marka magaaladu joogaa camal saas, guriga yaana kula joogo, wuu bixi rabaa. Gabadhii aa meeshii i geysay, guriga wiilkii aa isbaranay, meeshii aa isla sheekaysanay, waa joognay. Subaxdii markay shaqada aadaysa hore ii soo mari jirtay, way soo wadaysaa, quraacday soo siinaysaa maqaayadda, gurigay waddada igu soo toosinaya, xaafaddaas kasoo aadaa. Markaas haddana galabtii markay shaqada kasoo baxdo soo mari jirtay. Markaas kadib waxay samaysay inay ileen dharkii aan ku imaaday lee ku joogaa moogtahay. Meel dukaan ay geysay, macawiis iyo finaanad iyo waxay ii gaday kobo. Marka hore kobo buudaa kusoo baxay, kobo iyo wixii ii gaday. Meeshii ay joogtay galabta habeenkii waxay keentay inay magaalka soo tutusto oo soo warwareejiso, Boosaaso igu soo warwareejiso oo Cali dareenaa kuu galo marka oo jecel. Qoftii aan dareen u qaaday, waxaan dareemaya inaan markaas aan saaid ugu sii dhadhawaanayo. Waxay dhahay, "Reerkaa lambar ma ka taqaanaa? Waa ku wacaa." Waa fikiray marka qoftii oo dareen aan u qaaday inaa ka tagay aan rabo. Waxaa dhahay, "Niyow, lambarka qaarka dambe ma xasuustaa," dhaha lambarka, laakiin lambarka hore iyo waa xasuustaa, ma aqaanaa dhaha walaa meelaa wax ka bilaabo.
Tahriibkii aa u socotay iyo reerkii aa ka imaatay, damacaana hadduu ku galay, wixii dhan waa ilowday.
Wixii dhan waa iloobay.
Waa gartay.
Ilaan qoftaan maanta dhan way wadwadaa, magaalka isoo kala tusaysaa, dhoola cadaynteeda quruxda badan, way ii sheekeynaysaa, duruufta i heysay iyo dantii meesha keentay iyo wixii dhammaanba waa ilaaw.
Si fiican.
Markaas kadib waxaa dhacday gabadhii dareen u qaaday, waa sheekeysanay, waa u dhoola cadeeyey, anigana waa la kaftamay. Habeenkii aad ugu yaraan 4 saac 5 saaca kala tegi jirnay. Waxay bartay gabar ay saaxiibo yihiin, ee shaqo wadaag yihiin. Gabadhii ay bartay, waa sheekeysanay. Gabadhii markayna iska bartay, waxay dhahday, gabadhaan kadib maalin walba maqaayad maku anficayso, gabadhaana walaashee meesha xaafadaada agteeda degan tahay, iyadaa quraacda ku keenayso. Marka wiilka guriga joogana asigana shaqo aadaa, subaxii baxaa, habeenkii u imaadaa.
Si fiican.
Xaafadda leeb ku harab.
Si fiican.
Maalinta keligaa iska joogo. Marka waxay dhahday gabadhan qadada iyadaa ku keenayso, maalintii waxay siinaya lacag adiga xoogaa yar ay siinaysaa. Waxay leedahay, galabtii isu soo boojay, meelaha kafeteriga iyo tag, soo casiriyeyso, iska soo laabo xaafadaada. Fiican dhawaa kaa hele. Gabar aad qurux badanaa tahay, wanaagsan, soo dhoweysay, adigoo aqaanin meel i geeyey, maanta nolosheeda wax badan ka bedelay. Waxaa dhahay, meel aa kaaga dhaqaaqi kara maanta ma jirto, xitaa magaaladeediina u laabto ma rabo. Saas miyaa dhahday. Gabadhii way yaabay, waxaa waa xoogaa way aamustay, macnaha iyadii iga aamustay. Waxay tiri, waayahay, waa isku imaanayna ay dhahday. Ani marka waxaas dhahay, maxaa maanta afaarahaas aa ku geliyey gabadhi maanta oo kuu habi ku ahaydba?
Saan waay. Wallaahi subaxdii ay soo martay, waxaan dhahay, walaalay, xalay waa arrin baa kuu sheegtay, maxaa jawaabna ma isiin, waa iga tagtay, maxaa dhacda? Markaas waxay igu tiri, nafta ay sii weysay, tiri inaa maanta ku dhaho adiga kusoo dhaweysanaa, sidoo kale jecelkaaga waa aqbalaa, xiriirkaaga waa soo dhaweynaa. Marka hadda waxay leedahay dhaa iska laabtaa mase waa iska joogaa dhaa, inaa kaa fogaada ma u baahni, waa kusoo dhaweynaya dhaa. Markaas isagoo kusoo dhaweynaya dhahdo dhoola cadeys, aniga markaas waxaa sii naqday baraf. Dareenka aan usii qaaday, macnaha jaceylka aan usii qaaday mid laba jibaar aan usii qaaday. Gabadhii waa isjeclaanay. Marka gabadhii adiga waa jaceylkeen dhiidhiinoo noqday. Niya waxay keentay mishaarkeeda qayb kamid ah ay siiso oo farxad aniga dhan habi habi aan dareemo. Marka markii dambe shaqada ku adkaatay, shaqadii waxaa looga dhigay markaas inay soo maqnaato, adiga toddobaadyo xoogaa ay soo maqnaato. Marka way ii imaada, Cali, waxay dhahaa saasaa jirto, waxaa kugu ogaanaya gabadhan iyadaa dharka kugu dhaqayso, iyadaa waxaa cunto ku siinayso, waxaa igaaga baahatana isoo weydiiso, anaa ku siinayo. Gabadhi iyadoo xiriirka naga dhex sidaasay ku baxay. Baahileydan kalaa marka anigana mar walbo kulankeena bata, marka is aragtideena iyo sheekadeena iyo iyadana inaa israacno. Waxay bilowday marka inay macnaha saaxiibadeeda inay dhahdo, yacni Cali waxaasuu u baahan yahay, Cali saasuu u rabaa, Cali saas waaye. Lacag ay kasoo qaado, lacagta ay kasoo qaadana inay igu keentaan hadiyado iyo inay meelo igu geyso iyo gabadha lacagta ay kasoo qaado. Waxaas gadaal dambaa ka ogaan doonaa ana, laakiin waxaan u malaynaa qoftan kalgacel inay ii siinayso iyo walaaltinimo iyo qoftan damcan ku jiro.
Waana gabadha saaxiibteed?
Gabadha saaxiibteed.
Oo adiga kugu dhaaftay?
Oo aniga u dhaaftay.
Okay.
Alcamuun waxaa dhacday qoftii inay iisoo dhawaato, hadallo jiljilcan iyo hadallo soo jiidasho leh inay igu bilaawdo, habeenkii inay isoo wacdo. Heer waxaa gaaray qoftii kale markii habeenkii inaa waqti u waayo, ilaa qofti waqtiga dhan tanaa qaadataba, waqtigii iidaa qaad sheeg sheeg sheeg. Qofti kale waxay leedahay, maxaa kugu dhac maalmaha, isbedelaa kaa dareemooyaa, ku arkooye, saan waay, wicitaankii badnaay aawe? Waxaa walaalay waa jiifaa dhaa, maalin waa soo kacooya, marka raali naqaa dhaa, kadib waa kusoo xiriirinaa le dhaale. Gabadhii marka xiriir iyo sheeg sheeke ila yimaada. Marxaa dhaa, qofkii maxaa kaa qaldanaa dhaa, aniga dumaashiga ahay, gabadhaasaa isla soconaa, gabadhaasaa is jecelnahay. Aniga marka gabadhaas jeceel iyo waxaas iyo xoogaa waa kasii gaabtay macnaha.
Tii hore?
Tii hore.
Oo magaalada kugu soo dhaweysay, ku caawisay.
oo magaalada igu soo dhaweysay, caawisay, maanta danti i haysay, wixii dhammaay waa ilaawo. Tartiib tartiib macnaha. Ambaaheleedana marka dhinac iga jafuu samayno yani. Adiga meesha waxaa ka dhacday qofta inay isoo dhawaato, qoftaas saas waaye, qoftaas qof xun waaye, babababa, iska dhaaf, hadda kahor saasay yeeshay. Qofta inay nacsiisa keento. Ani waa fikiri marka, waxaa iska dhahay noloshaan quruxda badan leh maanta waxa walba aa hilowsid iyo iskaga dheelinay, qoftaana cun, qoftaana ka cun. Qoftaan baahi waa wax ma weysato. Qoftaan le ani igu dawowsaa le lacagteeda macnaha.
Lacagta ee hadiyada kugu keenayso waxaa laga soo qaadaya qofta, waxaa leeyahay saaxiibkaa waxaa u baahan.
Haa.
Laakiin adiga ma ogid.
Ani ma ogi.
Okay, adiguna waxaa ku fikirtay tanna wax ka cun.
Tanna wax ka cun.
Okay.
Wallaahi meesha wareeraa ka dhacay, waa isku soo dhowaanay, waa heshiinay, waa wax dhan isku fahanay. Xiriirkeena balbal tan waa soo wacay habeenkii, waxaa dhaha waa seexraba, madaxa ay xanuunayo. Dhakhtar aaday leedahay, soo bax, soo bax, dhakhtarkaada soo baar, caafimaadkaaga soo ogow, maxaan kugu dhacay, saan waaye. Way igu walwalowsaa qoftaas, waxaa waaye nasadeeda iga jeceshahay. Ana tanna waa isgaadoonaa macnaha sheekadana.
Waa seexanaa markaa dhowsid, ma seexanaysaa mase tii kale?
May, tii kalaa waqti siin way.
Okay.
Aa la sheekaysanaya. Marmarka qaar heer waxaa gaaraa markii 2 saac 3 saac la gaaro, aa dhaho waa jiifanaa, aan soo aado tan xaafadeeda, aan soo sheekeeyo, waqti lasoo qaata, aan kasoo tago. Sheekadii waxay socotaba gabadhii aa imaatay.
Idaa timaade. Haye.
Adiga hawsha weli wax ma ogaanin. Qoftan waxaa gaarnay marka waxay yaraa kaa horgalay midaan macnaha intay maqnayd waxaa yar waxaa sameynay qoftan inay as guursan, guur isoo bandhigatay. Waxaa dhahday guur ma awoodaa dhah, Mana geli karo. Waaye mar walbaba sheekadeen iyo hadalkeena soo nadiif noogu ahaado, saa hoos iskaaga miirsano isqudbisare camal. Markii dambe horta waa mar cabsiya ay gashay, marna waa ku qancay.
Maxaa ka baqaysa marka?
Waxaa ka baqaya meel magaaladaada ahayn inaad joogtid, dadkaagana kugu ogeynin, mid gabarna ay kusoo dhaweysatay oo maanta qof jecelkaa dhigatay. Maskaxdeeda adig buuq badan oo ku furmay. Qofti marka waxaa is dhaha qoftan qudbisiro la imaano horta ama la ogaa hooyaa. Waa isku biimay ay bisha arooskooda soo saydaa galnay. Heer nolosha laisla wadaagaa la gaaray, isla baashaalo, waqti laisla qaato, magaalka laisla aado. Qoftii yaa imaada marka ay sheekada si laiskugu tutuuraaye, aabahayleydii kale waxaa bilowda mataqaanaa inay qofta kale aniga igu soo dirto.
Yaa wax kugu diraayo?
Tii kale oo hoose sida isku qabnay, gabadha saaxiibteed.
Yaa kugu diray saaxiibtaadii hore?
Haa, way igu diraysaa macnaha. Ee leedahay ninkan maalmahan dambe waxyaalo badan ayaa ka dareemay. Gabdhow magaalada ka bartay intaa maqneed. Qofti marka iyadana way soo wacay, waxay leedahay saas ayaa maqlay magaalka jir, maxaa waa Caliyo ka waa kugu kalsoonaada, waa ku aamin. Waxaa dha horta waxa ishaada saartay miya mase horta waxaa ah dad ka maqashay? Mid kale ani adii laba qof leen iska taqaanee, yaa kuu sheegay dhaa warkaas? Ma gabadhan kalaa kuu sheegtay mase wiilka guriga la degnaayo? See rabtaa walaalay? Maya, waa ogahay saan waay haa. Marka aniga fiigtaalaa qaada, marka wiilka guriga la degnaana shakiyaa ka qaaday, tanna waa macnaha waa shaki ayay galay. Iidaa weydiiyey marka, waxaa dhahay qofta saas u dhowsahay, sheeko maa la gashaa dhahay. May, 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 waxaas ma jiraan. Qofta marka see warka u wadeeyey, waxay beena ii sheegtay marka dambe, uura kuu leeyahay.
Iyadaa ku dhaysa uuraan kuu leeyahay?
Haa. Uurna ma lahayn. Waxay rabtay bis qoftaas inay iga fogeyso. Adiga markii adiga xoogaa markaas shoog saxda markaas oo ii yimaado baani. Murugta adduunka markaas ay ii soo degataba. Waa yaabay, waa kurkurniyo magaalada maskaga baxdaa i qabatay.
Maxaa ka murugaysa marka?
Waxaa ka murgaya gabadhan oo wax allaal wixii rabta ii sameynaysa, khiyaanadii adkeed aa ku sameeyey aaba la yaabanaaba. Khiyaano xun aa sameysaas horta kalkan.
Si fiican.
Gabadhii u tagay waa isbalansanay, meelaa ku sheekaysanay, qoftii kaloo aan soo dhaweynaysay oo xiriirka isla leesaynay. Waa sheekaysanay, waa saan, waxay leedahay is gurgeysanaynaa saan waaye. Mar kadib intaan ka bacdi macnaha hadal wax ma ku samayn karno. Waayaa dhaa reerkii wixii la wadaagaa dhaa sugaa dhah. Waxay sheekada socotaba waxay bilaabatay marka dambe inay maalin marka tan qolka ugu jirto. Kow hore saaxiibteeda soo wacday, waxay tiri Cali maanta ma u tagtay oo ma ka war haysaa? Maya, maanta raashin ma u geynin ay dhahday. Laakiin waa aada iska dhaaf ay dhahday, anaa u geynayay. Markay saas dhaas tan anay ila joogtaa.
Tii aa qabtay aday kula joogtaa?
Haa.
Waa gartay.
Marka tan ma ii sheegin inay dhahday macnaha iska dhaaf anaa u geynaa, tii ba raashinaa keenaa inay dhahday, tan ma ii sheegin. Tii markii wiilkii yaa guriga ka baxa marka. Isku hor imaadeen. Waxay dhahday hay Cali aawa xaafadda mu joogaa? Yaa u joogaa, haa saaxiibadaa la joogta bee. Gabadhii qaca ka yirta ma imaanin.
Ma noqotay?
Haa.
Okay.
Way soo wacday. Waxay dhahday hey seeta fiican, qof hurdaa iska dhigaa anigana. Waa jiifaa dhahay, macaani maxaa kugu dhacay? Maya, maya, xaaladaada ogaanaya. Okay, qoftii wacday. Saan wada arkaya soo wacday.
Bas ag joogtiin?
Haa. Hey qurxi, intee joogtaa? Xaafadaada jooga, waa kaa waayey. Maya baa meherad meeshaana aado, waxbaa doontay, waa imaana. Adii habeenkii yaa la gaaray. Qoftu way wacday, meesha sheekaysi jirnaa tagnay. Wax ma i dareensiin ade. Sheeke ii sheegtay marka waxay dhahdaa saaxiibadaad inta meeshaas jirnay way kaa walwali jirtay. Hay, maxay ku dhihi jirtay? Cali waxaa soo rabaa, Cali waxaa soo rabaa, Cali intaan rabaa, Cali saan waaye. Adii ku dhawaad lacag fara badan ayaa iga baxday. Intaa maqnaay ay weydiinaysa. Maxay kuu qabatay, maxay kuu keentay? Walaa wax ii keentay malahan dhahay. Raashin mooye wax kale ii keentay ma arkin. Shibay iga dhahday.
Qoftaas lacagaa usoo diri jiray, see naqata macquul ma naqi karta be. See raashin lay kuu keeni jirtaa, Cali saan uu rabaa, Cali dhar uu rabaa, Cali koobuu rabaa, moobeelkiyaa ka halaabay, saan waaye, waxaa jirin ay sheegi jirtay. Beesa usoo diri jiray bilaa maalin walba. Adiga hadaa 2 bir kadib ama 3 bir kadib waxay dhihi jirtay maqaayadoo rabaa, guriga raashin maanta lagama karin ay dhihi jirtay. Marka aan waxaa ogaadaba lacagta ay soo qaadaysa inay fake ahayd, ee waxba haysanin qoftan, ay qof faqriya tahay, ee iyada naftigeeda ay ku dul nooleed.
Laakiin labadooda soo islama shaqaynayn?
Tan meeshay ka shaqaynayso qoftan waxay ahayd biitoni maa la nadaafadda.
Nadaafad.
Haa, ay ahayd. Marka caada ku lahaa sheekadii aa ogaaday qoftaan. Marka anigana barnaamijka oo uurka ugu furan yahay, welwel badanaa dareemoyaa. Sidii hore baasha ilama ahan marka. Way ila xuntaa. Sheekada say u socotay fashilaa dhaca.
Barnaamijkiyaa fashilmay. Okay, suu ku fashilmay?
Qoftaana jecel, macnaha jecel ii qaaday, isceli weys hortaa u qabo waaya. Sidaas.
Midaad qabto. Haye.
Isceli weys taas waa xiriir oo isoo bandhigtaa, codadaa u duubna, isku duduubna iyo qayaanoolo waa wuu ku qayaanay babababa, codadkii u daartay.
Kaa adi duubta le ee tusoosaa?
Aad Keeda ma u daaroosaba naagtaada.
Keeda? Haye.
Qoraaladii wixii fiyoor fiyoore iyo stiikarada la isku diray iyo wixii yaa la isku diray, qoftii oo karkaraysa isoo wacday oo dabba ka kulul: "Qayaanoolaa tahay, nolosheyda kugu aaminay, nafsadeyda kugu aaminay, Ilaahay ka sukow." Heer waxay dhahday waxtar hooyadii aabiyaa kaa jeclaa, qayaano xun oo igu samaysa. Iyada oynaysay soo wacday. Qoftii markay saas samaysay, qoftii waa ku xanaaqan, waa furay.
Okay, markay ku soo wacday oo iyadoo xanaaqsan ay ku soo wacday, ma kuu sheegtay in saaxiibteeda ay wax dhan u sheegtay, codadkaagii loo diray?
Way ii sheegtay.
Haye, maxaa ku jawaabtaaday?
Waxaa ku jawaaba waaye.
Haye.
Candhuufteeda gadaal u liqale.
Tanaad ku ciil baxday.
Tanaan ku ciil baxa markaan waa furay. Hadda marka waxaa waaye cirna ma joogno, dhulna ma joogno waa marka.
Si fiican, midna way kaa caraysan tahay, midna waa furtay.
Midna waa furay.
Waa gartay.
Gabadhi taleefankeeda waaye zam.
Desaya.
Haa.
Tee waay taa aaweysay telefoonkeeda?
Gabadhii oo xiriir kow hore naga dhexeeyey. Meelay ka dhacdaa waaye, guriga hooyadeeda taga, macnaha reerkeeda mii barin. Laakiin maray geysa guriga cidda salaamay, laakiin saas ma isku baran.
Si fiican.
Gurigeeda tegay, waxaa dhahay: "Aawe gabadhi?" Waxaa la dhahaa: "Ma joogto." Intee jirtaa? Xaafadda walaasheeda aaday, maalmahan inta ma jiifanaynin, xoogaa wajacna gabadha way sheeganaysa. Okay, waa baxay gurigii abaaya. Marka abaayada waa is naqaanaa. Wayna iskay bartay. Guriga abaayadayaa tagay, waxay dhahday: "Gabadha waa xanuunsan tahay, haddii inay qof la hadasho ma rabto, walaalo waa ku baryaa, iska bax." Waxaan dhaha: "Ku tuuga hal mar le wejigeeda tusaa," dhahay, "wax yar inaan la hadlaa rabaa." "Maya," dhahay, "ma arki kartid," dhahay. Waayo waa iska soo laabtay. Subaxii ahayd, haddana galabtii aa kusoo laabtay. Waxaa dhaha: "Waa ku baryaa, hal mar wejigeeda le tus, aan ogaada le bis xaaladeeda." Ani markaas jacaylka galab, aniga jacaylka dhabta eh markaasaan dareemay.
Awal wax jacayla mu qabin?
Isla jacayl mooy. Kuwa hore dareen wuu jiray oo inaan jacayl u qaado, laakiin lacagaa iga Ah, Wax walba oo money ayaa dhigay.
Fiirinaysa. Haye.
Waxaa ku fikirayaa tan lacag ka cun, tan lacag ka cun. Marka lacagna cala abuugto waa sideeda banaan.
Si fiican.
Waa gabadhii waxay dhahday waa u tagay. Yaa la hadlaya marka? Qof ooyeys maa la hadlaya?
Maya.
Si oynaysa oynaysa indheeda guduudtay. War waxaa dhaa waa ku baryaa abaayo, raali noqo. Waa naftigii meeshan kula ooyey.
Okay, inaa gabadhaas erayo jecel u qortay iyo waa la tusay, laakiin inaa qabtid oo haddana aa furtay waxaa dhan ma ogo.
Way ogaa doontaa.
Xiriirka aa sheegatay keliya ogtahay.
Way ogaa doontaa laakiin.
Haye.
Qofta raaligaleen way iga diiday. Waa ku baryaa dhahday, iga tagay dhahday. Waxaa ku dhaweytan inaa isdilo. Haddaa ku arkanaysa saan si ka daran inaa naqdaa laga yaabaa. Haddaa caafimaadkayga aa ka shaqaynaysid, orod. Waa soo baxay. Wiilka gurigiisa iskaga soo laabtay. Gabadhii marka tii kale ay qabsatay, walaashii maxaa ku samayseen dhahday labadiina.
Haye.
Arrintaasaa dhacday.
Way sheegtay.
Haa. Qoftii iyadana qoftii maga qarin dhaka bay ku dhahday. Oo dadkii saas kugu sameeyeen heer guur isla gaareen oo waa qoftii uurkay sheegaysa been ay ahayd.
Uur fake oo ah oo waxba ka jirin.
Laakiin way sheegtay, labadeena waa isqabnay dhahda, anagaa qiyaan.
Haa, aniga marka qoftii marka warkii ku shisheedo, qoftii aan tagay, waa tuugay, lacagaha ka shubiyey, waa ku baryaa, lugaheeda qabsaday. Ma yeelaa nolosheeda intaa joogo inaa adiga ku aamin iska dhaafee, nin dambe inaa aamin maro. Gabadha waa tuugay, si walba u tuugay, nag iska oynay lebis waa yaa anuu oynaya kasoo taga. Aniga gabadhii walaasheeda ay dhahday, walaashii caafimaadkeeda rabaa, pressurekeeda aad u kacsan yahay, walaalo waa ku baryeena, gurigeena dambe isxaan noo samey, iridina noo dhaaf, iska bax. Waa iska soo laabtay. Waxaa sameeya waay markaas lacag yar iyada hore ii siisay, lacag yar iyada hore wax ii siisay aa haystay. Waa fikiray, waxaas dhahay gabadhii saasaa samaysay, anoo aad u xun inaan kasoo tago oo niyaddeeda diiday, ilaan qoftaan ku noolaaba iyada ahayd soo maha. Lacagtii adigii way ii gooweysay, gaari raac, reerkii aa wacday, war ma nooshahay, intee ka baxday? Waa joogaa dhahay.
Intaad Boosaaso joogtay reerkaaga soo wicin? Meeqaa joogtay meeshaas?
Adiga waxaa joogay sanad camal oo joogay.
Sanad, waa gartay.
Reerka waxaa dhahay waa meelaa lagu qabsadaa dhahay, waa tahriibaye, waa lii xiraa dhahay. Anigoo doon saarnaa burcad badeed aan noola qabtaa dhaha reerka. Hadda intee joogtaa? Boosaaso. Lacagaa lii soo diray, iska soo baxay.
Intee soo aaday?
Xamara soo aaday.
Waa gartay.
Anoo saa shalay ahayn, si kale oo si ka duwan aan soo laabtay. Reerkeyga horta markaan ka tagayo waxaa waaye si kale ah, laakiin hadda anu laakiin sidii lama ahan. Reerkeyga oo nin xabsi ka bax maba ekidbe, saa u yaala, xabsi ma gelina, intee aad waryaa oo ilaa meesha aad taga meel lagu noolaya waa cun cab seexa, cun cab seexa lee ku jiro.
Gabar magaalada kugu soo dhaweysay adoo dhibaataysan oo haddana ku gacan qabatay, haddana saaxiibteeda aa ku khiyaantay, wax walbana ogaatay, iyadoo oynaysa kugu wardambeysay markaa u tagaysay, markaa magaalada kasoo tagaysay, dareenkaaga siduu ahaa?
Wallahi dareenkeyga lama soo koobi karin, xanuun aad u fara badan ay ahayd.
Ma ka shalaysay in gabadhii jacaylka aad la wadaagtay, kaa ogolaatay, magaalada kugu soo dhaweysay, ku caawisay, haddana dhaqaale keliya qof fiirsanaya aad ahayd, markii aa ogaatay inaad qofkan khiyaantay, maxaa dareentay?
Wallahi horta bini aadin inta qof la qiyaamo si ka xuma u qiyaam gabadhaas, anoo aad ugu xunaan soo tagay meesha oo weliba oynayo, ilaa hadeerna qalbigeeda beerka ka dareemaa weli.
Okay, ma isku dayday markaa Xamar imaatay in aad xiriiriso?
Waa isku day.
Haye.
Taleefanyaa kaa qabanaya horta. Taleefon Soomaaliya ma garanaynin, laakiin waa wacay. Markaa dhahay Cali waayaa dhah taleefonkii ugu dambeysay. Walaasheydaa wacdanay, iyada hal mar ila hadashay, waa kugu geynaya dhahday, kadib taleefonkii qabanaysa. Gabadha sidii ugu soo tagay. Marka xanuun aad u daran oo ahaa weli. Qofti weli cafisna kama haysti, qoftina ma haysto, meel hadda aa u doonanayo ma hayo. Wax marka waxaa isleeyahay mataqaan, marka gabadha hadda inta waxaa usoo fadhiistaba inay aragto, aan cafis ka dalbado, haddii suurtagal tahay inay cafi karto, maadaama aan ahay qof aan la cafi karin.
Gabar magaalo kugu soo dhaweysay, jacayl u sheegatay, farxad wadaagteen, khiyaantay. Maanta waa ka shalaynaysaa. Shalay jacaylkeedii waa fiirin weysay, naxariisteedii waa fiirin weysay, wanaaggii magaalada ay kugu soo dhaweysay adoo dadna ka aqoonin, waxaasoo dhan way kuu muuqan waayeen. Waxaa kuu muuqday keliya gabadhaana lacagta ka cun, gabadhaana lacagta ka cun. Ugu dambeyn waxaa dhacay in ilan wax walba oo maaragtay khiyaano ah meel ay ku egyihiin ma sii socon karaan, way soo dhammaadeen wixii oo dhan. Gabadhii magaalada kugu soo dhaweysay oo ooynayso ugu dambeyn adigu kasoo tagtay. Maanta halkan waxaa la soo fadhiisatay xanuunka iyo murugada ku hayso iyo gabadha khiyaanada ah ku suubisay oo aad ka shalaynaysid. Maanta waxaa jiraan rag badan oo Soomaaliyeed, dhalinyaro ah adoo kale ah, oo maanta laga yaabaa inay qof khiyaanayaan ama wadadii ay ku jiraan. Adiguna waxaa tahay qof xanuunkii arkay, khiyaanada waxay tahay arkay, qof uu khiyaanay maantana ka shalaynayo. Waxaa laga yaabaa hadda gabadhii aa adigu khiyaantay in xanuunkaas ay ka gudubtay, laakiin adigu qofkii khiyaanay oo shalay wax walba kula wanaagsanaadeen maanta ay kula xun yihiin. Marka xanuun waxaa ka sheekeyn kara qofkii xanuunsaday.
Sax.
Marka adiga waxaa soo aragtay adoo qof khiyaanay, maantina xanuunka aduu ku hayo halkan kusoo fadhiisiiyey, shalaa iyo qoomama ah ka qoomameynaysid. Dhalinyaro badan hadday yihiin gabdho iyo hadday yihiin wiilal oo qof jecel khiyaanayaan ama lacag ka dooranayaan, maxaa tala ahaan u siin lahayd?
Waxaa dhihi lahaa, jacaylka horta waxaa waaye nabar sidiisa banaanba ma baaba'o. Waxaa dhihi lahay, wiilow, weligaa gabar ha xumeyn ku jecel, ku danaysay, dadka kaa soo dhaweysatay, weligaa ha xumeyn, beenna ka ilaali. Gabadhana sidoo kale iyadana waxaa leeyahay, wiil been ha u sheegin. Jacaylku waa wax jiro. Jacaylku waxaa waaye waa farxad. Haddii nolol jiri lahayn jacaylna ma jirin. Marka khiyaanada la iska daayo. Weligaa qof daacad ku ena been ha u sheegin sidaada banaan. Haddii kale waxaa waaye maanta tan iyo sitaa ku qabsanaysa.
Adigu xiriir ma suubsatay?
Aniga kadib?
Ah.
Wallaahi jaceyl may. Jaceylkii weli xanuunkii ugu reebaa ku ayahay weli waa ugu dambeeya.
Okay, waxaa laga yaabaa muuqaalkan inay aragto. Maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa dhihi lahay, qalbiga ha kaa jibiyo iyo niyadjabka ha kugu rido. Waa ogahay inta maanta raaligelin aan afka ka dhaho inaanan ku qancin, laakiin waxaa kaa rajeynaya inaa i cafiso, saamaxdo qalad aad u weyn aan kaa galay. Weligeena kuma iloowaayo, weligeena kuma iloobi doono. Insha Allah noloshaada dambena waxaan ku rajeynaya inaan farxad ku waarto. Qof anigii maanta iga wanaagsan inuu maanta Ilaahay ku siiyo oo ku sahlo, macnaha aad nolosha la wadaagto. Cafisaa ka dalbanaa.
Okay, maanta Cali, haddii lagu dhaho lacag tiro badan iyo qof si dhab ah kuu jecel, kee dooran lahayd?
Hadda lacagta waxba inaynana ogaada oo jaceylka wax weyn yahay.
Si fiican.
Ka jaceylka aaminsana hadda. Lacag wax la samayn karo waa, laakiin jaceyl qof ku jecel mar haddaa hesho, waxaa waaye iyo lacagtaas meel islama galaan. Marka waxaan dhihi lahay jaceylka waaro.
Aad aa umahadsan tahay, Cali. Runtii waa xaqiiq in lacagta wax dhammaanaya ay yihiin, laakiin qof si dhab ah kuu jecel ee haddana kuu naxariistay in maaragtay lacag aa ka doorato waa wax aad u adag. Kolley cashir ah ka barato wax. Cashirkuna qofka waxaa loo baahan yahay inuu xifdiyo, aad mar dambe u noqonin. Kolley bini'aadan aan nahay, khalad u dhacaa. Waxaan rajeynayaa in gabadhaas ay ku cafiso, qisadaadana ay anaga cashir noo noqoto. Inaan qof khiyaano inay xanuun badan tahay. Haddii aa khiyaantana maalintaada adi ay kuu dambayso oo xanuunka adi aad dareemaysid. Waxaan rajeynayaa horta gabadhaas inay muuqaalkan aragto, ay ku cafiso. Wali anigu shakhsiyan waxaan ka codsanayaa inay kula soo xiriirto si aad cafiska ugu dalbato ama telefoonka ay kaa qabato. Waan rajeynayaa wiil walba Soomaaliyeed inuu ilaaliyo gabadha jecel. Gabadh walba Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa inay maaragta ilaaliso wiilka jecel. Runtii lacagtu waa wax la shaqeeyo, la helo, la waayo, laakiin runtii way adag tahay qof daacad ku ah, ku jecel inaa hesho. Waqtiga adag ee duruufeysan tahay ee runtii qofkii kusoo gacan qabtay in la iloobana way adagta. Qofkii haddana inaad sii khiyaanto oo isagoo si dhab inuu ku jecel yahay ogta, haddana saaxiibteeda aa ku khiyaantay, aad ay u xanuun badan tahay. Waan rajeynaya gabadha inay ku cafiso, adigana waan rajeynayaa qalbigaaga inuu nadiif ku noqdo, cashirna ay ku ahayd wixii kugu dhacay. Dhammaan asxaabta Hiigsi ku xiran, mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qisooyin aan ugu talagalay inaan kuwaana qaadano, cashirna inoo noqoto. Mar anaa idiin soo gudbiyo iyo mar sida Cali oo kale hortiina uu imaado. Marka waxaa rajeynayaa in maaragtay khiyaanada ayna meel sii soconaya aynan ahayn oo wax dhammaad leh ay tahay. Runta ayaa ah midda soconayso aanan dhammaanaynin. Marka waxaa rajeynayaa mar walba inaa ilaalisaan qof si dhab ah kuu jecel, siduu isaga kuu jecel yahay si lamid ah inaa u ilaaliso. Jacaylka aniga waxaan ku qiyaasaa wax culus oo labada qof hadday isla qabtaanna u fudeyd noqonayo. Marka waan rajeynayaa qof walba qofka uu jecel yahay inuu ilaaliyo. Markaad qofka ilaaliso, adigana waa lagu ilaalinaya. Meeshaas waxaa ka dhacaya wanaag aad u tiro badan. Jacaylka waa wax jira, laakiin markii lagugu dhaawaco xanuun badan uu leeyahay oo qofka runtii uu noloshiisa iloobeynin. Ugu dambeyn laakiin adigu oo qofka khiyaanay aa noqon doonto qofka saameynta ugu badan uu maaragtay yeelan doonto. Marka waan rajeynayaa in qisadan aan maaragtay wax badan ka baran doono, walaalkeena u duceyn doono in qalbigiisa Ilaahay u qaboojiyo.
Dhammaanteynana aan u duceyno in gabadhaas uu helo cafiskana ee ka aqbasho, insha Allah. Waan rajeynayaa qisooyinka waa cashir, cashirkaasoo inaan wax ka barano muhiimadda ay tahay. Runtii waa mahadsan tahay Cali, sida quruxda badan qisadaada noogu soo gudbisay. Waan rajeynayaa in qisadaada cashir aynoo noqonayso. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, aniguna waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, qofka ku jecel ilaali, qofka aad jeceshahay oo keliya ha ilaalinin, qofka ku jecel ilaali. Sababtu waxay tahay, waxaa laga yaabaa qofka aad jeceshahay inuu maarad kaaga qiimo badan yahay qofka adiga ku jecel, waayo qofka ku jecel mar walba naxariis ayuu ku wadaa. Qofka aad jeceshahay adigu keliyaa jecel. Mar walba qiimeey qofka adiga ku jecel, mar walba qiimeey qofka ku aaminay, adiguna maaragta aaminaadiisa inaa ilaaliso. Runtii wixii jabo waa laga gudbi karaa, laakiin qalbiga qofka biniaadanka ah haddii uu jabo aaday u adag tahay, aaday u xanuun badan tahay. Qisada inaan cashir ka baranno, walaalkeena u duceyno inuu gabadhaasi cafiska ee ka ogolaato, insha Allah. Mar walba waxaa idin leeyahay, khiyaanada ha laga fogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh.